Amiir, familka yaa u jeceshahay? Maxamed, familka yaa ugu geesisan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Cimraan Maxamuud, YouTube channelka daawanaysaa Cimraan Channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, iyo subscribe garaysaanu gaaro 200K before 8, insha Allah. Haddaa hore joogta, like, share, aad amaas tahay. Soo dhawaada asxaabta quruxda badan. Ramadaan kariim, kula caam antum bikheer. Ramadaanka khayrkiisa Allah na soo aadiyey, kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigay, insha Allah. Barnaamijkeena caawa waxa waaye videogan video saddex video ka horeeyey oo Amiiri, hooyo Adna oo inoo sheegeen familka qofka lagu jeceliya iyo qofka ugu geysan. Caawane waxaa nagasti ah Maxamed. Maxamedaa soo qabanaynaa, asagina oo inoo sheegi doonaa, insha Allah, qofka loogu jeceliya familka iyo qofka ugu geysan, insha Allah. Video midinka hordhacay. Ramadaan kariim, kula caam antum bikheer, socod wanaagsan.
Many hours later.
Okay, the legend Maxamed, soo dhawow.
الحمد لله ودوعي إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستعينه. Jimca moodayo jimca kasto waxaa ani ka bacdiya masaajidka. Marka yani hadda waxaan umalinaya inaa jimcadii bilaw la dhahay, ma fahantay? Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay Maxamed, barnaamijka waa fahansan tahay?
Barnaamijka waa fahansan. Marar badan aa jif oo been laga sheegay yani. Marar badan kan waxa waa kan been laga soo sheegay, laakiin hadda
Toogtaale makusoo gaarto way kaa tahay.
Hadda toogteeda runta wixii aan sheegay la aamina, ma fahantay? Wixii aan sheegay la aamina kulligii, wixii aan sheegay la aamina.
Okay Maxamed, barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay waxaa inoo sheegtaa familka qofka loogu jecel yahay iyo qofka ugu geysan.
Hal uu sheegaya mise?
Ah, qofka su-aasha lagu weydiiyo. Barnaamijkan laba qofaa kaa horeeyay, maya, saddex qofaa kaa horeeyay.
Saddex qof maa walina, saddex qof.
Saddex qofaa kaa horeeyay: Amiiro, hooy iyo Adna. Hadda nagasta adi waay. Marka waxaa lagaa rabaa su-aasha lagu weydiiyo inaa oo sawirka aa soo tustid oo daacad ka sheegtid aa rabaa. Familka qofka loogu jecel yahay, qofka oo ugu geysan, sawirkiisa inaa soo saartid, saan waa kan waaye wax inaa dhaadid. Okay.
Ha.
Okay Maxamed, barnaamijka u gudagalaynaa. Maxamed, familka yaa ugu maskiinsan?
Oo maskiinta?
Qofka familka ugu maskiinsan inoo sheeg, sawirkiisa inoo
Qof oo familka maskiinsa mise aan kaliya leh?
Maya, familka dhan aa su-aal lagaa weydiinaa. Qofka ugu maskiinsan aa inoo sheegay, sawirkiisa aan tusay.
Okay, familka maya?
Qofkaana ugu maskiinsan.
Laba qof ma dhihi karo?
Hal qof le, qofka ugu maskiinsan familka.
Qofka ugu maskiinsan waxaa hooyaday.
Okay Maxamed, waxaa inoo sheegtaa familka yaa ugu naxariis badan?
Laa ilaaha illa.
Maxamed, familka yaa ugu maskiinsan? Qofka ugu maskiinsan familka inoo sheeg.
Familka waxaa Familka laba qof ma dhihi karaa?
Ma hal qof le waay.
Okay, laakiin laba qof aa ka fiicnaa. Familka waxaa ugu maskiinsan hooyaday, insha Allah. Shiikha qol nin nin ciyaar wad min hadla meesha, ma fahamtay?
Barnaamijka runaa ka sheegaysaa.
Runta waxay ana sheegay la aaminaaday, kuwa kale yani wax yar laka aamina, ma fahamtay? Ana kulli aamina.
Okay Maxamed, familka yaa ugu geesisan?
Geesi?
Ah, qofka ugu geesisan familka yaa waay?
Qofka ugu geesisan yaa ugu
Geesiga familka aan rabaa inaa sheegtid.
Geesi familka yaa kala hee? Geesi familka.
Maasha Allah.
Familka aabaheed waa.
Maasha Allah. Okay Maxamed, familka yaa loogu jecel yahay?
Familka waxaa loogu Familka waxaa loogu jecel yahay oo la sasabo yaa kale he?
Qofka loogu jecel yahay familka.
Yaa isdhihi karta yaa lasoo wada yaa kale waa ii jeedaa baan yahay. Familka qofka loogu jecel yahay kulli way jecel yahaan. War iidama dariska isu kuwa ku jecelnahay waraaqada iisoo qoreen, yani nambarkayga heli waayeen, albaabka kusoo dhejiyeen.
Maxaa dhahay familkee?
Familka qofka loogu jecel yahay xataa deriska ay isoo kubeeyaan. Ani maalmaha kamid ah subax aa albaabka lasoo garaaca, tuugaa maleyna hooyada tuuga soo yaaba albaabka soo garaaca. Marka fiiri waraaqada meesha ku dhagan, Maxamed oo deriskaagana waaba ku jecelnahay dhammaanteena, familkaaga keliya ma ku jecel. Waa barnaxay isla markii, waa shooga ay weligay markin ninka ugu horeeya deriskiisa jeclaadeena aanay. Fahamtay? Afurka tabaa u geeyaa afurka shiinees waaye, ma cuno sambus, anaa baray sambus. Maxaa yani?
Marka jacaylka familka wuu dhaafay.
Wuu dhaaf derisko maro. Waxaa ka cabsanaa security inuu gaaro, security anoo dhihino isoo Maxamed oo ku taabanayo dhahaa waqti muku haa anoo dhaxtaa ugu dhiga dhaaf war maalintaada.
Okay Maxamed, waxaa inoo sheegtaa familkii ugu farxad badan.
Familka ugu farxad badanaa? Familka ugu farxad badan yaa ugu farxad badan familka yani farxda allaha.
Ah, yaa ugu farxad badan? Caawa waxaa waaye runtaa sheegaysaa.
Farxad badan.
Oo yani oo farxad badan qof oo yani Waan iska faraxsanaa.
Ugu farxad badan familka. Ah, waa ugu farxad badan.
Ugu farxad badanaa.
Ah.
Yaa ugu farxad badan
Maasha Allah. Okay, Maxamed, Amiir familka yaa u jeceshahay? Maxamed, familka yaa ugu gaaban?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed, familka qofka ugu gaaban inay dhulka gasho waxay rabaa dhamaan bas waaye daleeda dhulka gashay.
Okay, Maxamed, qofku dheer familka yaa waaye?
Qofka ugu dheer familka.
Ah.
Yaa ugu dheer familka? Familka adaa ugu dheer. An naftirkii waa iga dheertaa, bilash isku khrinaysaa, anaa ugu gaaban. Miin anaa ku xig, Cimraan adaa ugu dheer.
Okay, Maxamed, waxay noo sheegtaa familka dhanka diinta yaa ku fiican?
Dhanka diinta yaa ku fiican? Ya Xazaan kula magac mu waadhaysaa Abubakar maska baxsantay Xazaan aluu qoraa Instagramka Abubakar Maxamuud Maxamed. Ninka diinta ku fiican Turkiga joogaa, maasha Allah. Xazaan Allah miis Xazaan.
Okay, Maxamed, waxaa ii sheegtaa familka yaa macnaha oo ugu khatarsan, yaa ugu macnaha shoowista badan?
Showiste. Showiste, showiste, showiste an le waay.
Go, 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 shawty.
Showista an le waxaan sameynaya waa way u dhigtay hooyadeed dhaa showista taa an waa iska dhaafa, yani waa ku qaatay showista ahaa bis, yani qancinta familka ka mid tahay.
Wad sheekada haye.
Yani se inak u farxa camal magacaas u qaatay.
Haye. Okay, Maxamed, waxay noo sheegtaa familka yaa macnaha oo hooyo baaba ka farxiyey?
Ya?
Hooyo baaba yaa mar walba ka farxiyey?
Amira, masha Allah. Yani qofka ugu deeqsan ani waa yani qof ku xig iyada waay, ma fahanti?
Okay, waxaa ii sheegtaa Maxamed, familka yaa mar walba, Maxamed, waxay noo sheegtaa hooyo qofta ay ku sirsaayed familka.
Adna waa limaanaa le bis. Haddii wax been ay sheeg tahay sheegay waxaas waxaa ka jira aniga dhan sabdhahay maxaa waxaas la sheegay ilaa adu been yahay xataa habartii adna ku kalsoon tahay waxba u sheegataa.
Ah, miya?
Ah.
Okay, Maxamed, ma laga yaabaa dariskaada inaa macnaha ee dhahaanba anaga idinkaa man dhala camal oo kusoo xiriiri?
Waaba dheheen be waanagaa khariime hadhow waxaas dhahayo maxaa dadkan familkan badan intay ka imaadeen, way dheheen kaamira meesha uu dhegan, yani familkiina qof kale yani ninka oo Chineska meesha degan Chinese maaha, way iska dhigdhig yihiin, ma fahantay? Khaliina isku sameeyeen wejiga, ma anagaa dhalnay, magacay iska bedeleen. Maalina waxa u diidna cunta bayna u inkireen guriga agteen ku dhegan ay degeen Chinese ahay dheheen, ma fahantay? Laakiin anagaa dhalnay, war qayb degna anagaa dhalnay, kulligii isku family lena, ma fahantay? Taas waa marka.
Okay, marka hadda waxaa ka cabsanaysaa inay
Hadda waa cabsan video marka arkay ilaa albaab soo kuwa Maxamed bisraan loo qaadi shiisa noqdo waxaasa diida waxaa diida qof la u dhagan hadda meesha hadda waxa laga yaabaa in albaabka taagan yihiin videogan live hadaa ka dhigila albaabka taagnaa lahayn saacadan ma qof la soo gata habeenkii yani Maxamed buuna albaabka inay fursa xawo buuna xawo baad waa Chinese nimada kusoo laabanayso Soomaali ahaan usoo laaban waa ka diid waxaas ani saa u sheegateen la waa dhan fahantay waa shalaana.
Okay, Maxamed, waxaa inoo sheegtaa familka ugu biiqsan.
Familka ugu biiqsanaa, familka qofka ugu biiqsan wax iyada gacanteed ku igu soo tuur maba kana xaaban. Wax hadday gacanteed kusoo qabato ay igu soo tuurto maba kana xaaban. Waa ogaa waxaas doo xun ahaa laa iyadana qaban lahayn, wax cabsi haduu ahaa lahaa iyada maba qaban lahayn, waaba sii ogaay baan barbar feegaal keenay ogtahay Amiira barfigtana ay rabtana ay ganaxiso markay arka gacanteeda wax ku hayso usoo tuur maba kanaxinbo, sababto waxa bar daro ahaa gacanteeda ma kusoo qaban lahayn be. Iyadaa ka cabsi lahayd.
Ah, okay, Maxamed, familka ma ku jiraa qof Carab ah, Carabta ka koobiyeen?
Carabta yani hadda waxaa mii jeedaa horta qof sawir soo bixin waa isdhehin majeeda qabka u labisannahay.
Ah.
Maxaa sawirkeyga wajeed maa qaabka war mar walba saanaa u labistaa, fahamta? Sacuudi ninka ka maamul ay dhahay masaajidka oo waxaa lahay Kacbada kaale, waxaa lahay ka aadaam laba mara ka aadaam.
Maasha Allah.
Ah.
Okay, asxaabta waxay dhaheen Maxamed.
Waa niyeys la maka aadaamin, xag ma aadano, waxaas dhahay niyeysaa la dhahay, ma fahamta? Inta joogaa niyeystay in xag ka aadaamay oo kale. Yani wax walba niyadda waa mogtahay. Waa niyeystay marka xag ma aad maka aadam, laakiin inta noo joogaa niyeystay, anaa Allah akbar dhah, waa niyeystay in xag ka aadaamay oo kale. Ani dream waa waxaas, ma fahamta?
Ah, asxaabta waxay dhaheen Maxamed Sheekh Mufti.
Man.
Man.
Waa magaciisa waa khalad, hadda laga yaabo inuu isagu wacaba. Maxaa sababta magacii u khalday? Maxaa waa inuu laa kacabsaada, ma fahamta? Magaciisa waa khalad, Mufti Menk Allah ninkaas, ma fahamta? Sheikh weyn waay, Soomaali waa Ingiriis oo iska dhigaa, waa aqaanaa. Xaafadda igu imaan jiray marka Xamarweyn deganaa. Wuxuu soo salaam jiray asi iyo waxaa la wiilkiisa Cabdullaahi Aadan.
Okay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaanu ku ekyahay. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay asxaabta waa mahadsantihiin. Cimraan channelka hore ha loo riix, maasha Allah. Cimraan hadda wuxuu maraa 160. Ciid hadduu ku dhaco insha Allah, ciid hadduu xeeraab ka dhawo, ma fahamte? Hadduu 100, hadda 200 xataa u dhaweeya, ma fahamte? Xataa 190 xataa ama 195 xataa, haddaa 200 la gaari waayo insha Allah.
Waa la gaaraya insha Allah.
Insha Allah hadaa la gaari waana, yani iyadoo xeerka dhiman tahay insha Allah aan rajeynaynaa. Maasha hadda waxay iga sugaysaa badi haddii inaan ku balan qaado, aniga balan qaado, anaba haddii u baahan, fahamte? Meeshaan fadhiyo qof iyo hadiye weligay ma arkin baane. Aan dadku soo hadiyena lacagtii ay dhamaatay, ma fahamtay? Bangigiga caloosha horta maxaa qof walba u hadiyey, weligaa hadiye maloo keeni miyaa la yidhaha, ma fahamtay? Marka inankaba hadiye nii rabo hadla ibla aad naftirka hadiya kaa rabaa, ma fahamtay? Ciid ma kala gaarane, ani isoo waca, anaa kulligeen ciid nii gadaa, ma fahamtay? Anaa loo dooraysato kulligeen ciid anaa nii gadaa, ma fahamtay? Ah, waa mahadsantihiin. Marka ninkan hala riixo, maasha Allah, barnaamijyaha barnaamijka qurux badan soo gelin doonaa insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.